Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inoo kasay maanta oo bil Ramadaan ah inaan ka soo qayb gallo xalfadan qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa lagu koryeelahayo oo lagu sharfahayo. Ilaahayga inoo kasay oo meeshan iskugu keenkeenay, Ilaahaygaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadka soo xaadiray, culummada iyo waalidiinta oo ka soo qayb galay, ayagana ka soo qaybgalka way ku mahadsan yihiin. Macallimiintii markiskan sidaa u soo diyaarisay, ilmaha sidaa wax u baray, waad maqlayseen qofkii Qur-aanka garanhayo ilmaha nudqigooda iyo tasxiixgooda iyo sidii Qur-aanka ay u akhrinhayeen, sharafta ay leedahay qofkii Qur-aanka garanhayo ayaa dareemi karaa. Waxaa kaloo ugu mahad celinaynaa macallimiinta, Ilaahay khayr ha siiye, ilmaha sidii diinta Islaamka xagga caqiidada ama luqadda Carabiga ama mawaadda kale ee diiniga ah sida ay ugu soo diyaariyeen, ayagana waa arrin lagu farxo oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, aniga haddan ka hadlo waxyar oo Qur-aanka fadligiisa ah, sida hadda aada maqlayseen khudbadii gabadha ay akhrinaysa, Ilaahay ha barakeeye, khudbo aada u qiimo badan oo Qur-aanka qiimaha uu leeyahay iyo kaga hadasha, intaasaaba wacdi inoogu filanba. Haddii aada maqlayseen nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid uu warinhayo Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Yacni insaanka ama ibni aadanka adduunka jooga maanta waxaa u khayr badan cidda Qur-aanka barato haddana dadka sii barayso. Marka inaad noqoto qof Qur-aanka bartay haddana dadka sii baro sharaf waa oo masiyo gaar ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad ka helayso. Waxaa kaloo ku jiray khudbadii gabadha ay akhrisay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhahay Qur-aanka qofkii akhriyo xaraf ka mid ah xasano ayuu leeyahay, xasanaduna 10 baa lagugu dhufanayaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa aquulu alif laamiim xarfun, alif laamiim waa xarf ma dhahay, walaakin alxarfu alalifu xarfun wallaamu xarfun walmiimu xarf buu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka alif laamiim haddaad akhriso 30 ajir baa laguu qorhayaa, oo soddonkiiba tobanki halkiiba 10 lagugu dhufanayo. Marka ajir noocaas ah meel laga helahayo oo kale ma jiro. Qur-aanka marka qiimahaas ayuu leeyahay. Markaad dhimato ood geeriyootana waxaa lagu leeyahay Qur-aanka akhri sida adduunkaada ugu soo akhrin jirtay. Waxaa lagu leeyahay jaraanjartan fuul, meesha Qur-aanka kuugu dambayso ayuu gurigaada noqon doonaa baa lagu leeyahay. Marka haddaad Qur-aan aqaanin maxaad akhrini? Meel cidlo ah baa istaagaysa. Marka Qur-aanka in la barto qiimahaasuu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhahay ruuxa Qur-aanka barto ee maahirka ku ah ee si fiican u yaqaano maalinta qiyaamaha wuxuu macooda noqonayaa malaa'igta Ilaahay ee la dhaho asafara albarara alkiraam. Malaa'igtaas baa Ilaahay kula keenaya subxaana wa tacaala macooda. Bal ninkii malaa'ig lala soo kulmiyo bal ka warrama ajirkuu leeyahay. Ruuxa labaad ee Qur-aanka uu dhibahayo ee ku celcelinhayo ee ku dhididahayo ee ku rafaadahayo, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam asagana laba ajir buu leeyahay. Ajru mashaqa, culayskii iyo rafaadkii ka soo gaarahay, iyo ajru lqiraa'a, laba ajir baa la siinhayaa. Qiimahaas Ayuu leeyahay. Marka Qur-aanka Kariimka fadligiisa waxaa kaloo ka mid ah maalinta qiyaamaha qofka xaamilo Qur-aanka waa la sharfahayaa, waa la karaamaynhayaa, waa la qiimaynhayaa. Maca daalika haddana labadiisi waalid baa Ilaahay keenaya maalinta qiyaamaha. Dadka way qaawan yihiin, dhar ma jiro. Labadiisi waalid waxaa loo xidhahayaa dhar isku joog ah oo xilya la dhaho baa loo xidhahayaa. Markaasaa taaj yaa madaxa loo gelinaya. Way yaabahayaan marka, ruuxan inteen ka helay waxaan fadligan iyo qiimahan calaa ru'uusi alkhalaa'iq, dadka bannaanka iskugu imaaday nala sharfay ee dhar naloo xiray, xaggeen ka helay Ilaahayow? Saasay leeyihin. Markaasaa waxaa la dhahayaa: biakhdi waladikumaa bilqur'aan, qaadashadii uu bartay cunugiinna Qur'aanka ee xaafid likitaabillaahi uu noqday baa inalagu sharfay oo inalagu qiimeeyey oo dharkan inalagu xiray baa laleeyahay. Marka ilmahaada ku dadaal, ilmahaada ku dadaal. Maalin waxaan arkay wiil yar, wiil kusa oo carruurtan ilmaha dhowr iyo toban jirka ku dhow, yaa meel buu dhigan hayay madarsaha. Marka Qur-aan ma yaqaanaba cunugi. War xaggee ka imaatay? Meel tuulaan ka imaaduu yidhi. Dugsi ma lugey? Maya. Wuxuu yidhi marna iskuulkan aadahay, marna xoolaha baan raacahay. Bimacnaa Qur'aankiiba barnaamij ogumaba jiro. Marka inta Ilaahay adiga aada u dhowaato eed owlaadaada ku dadaasho unbuu Ilaahayna kaa ajirsiinaa subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ay dhihi jireen culimmadii hore, dadkii salafka, Qur'aanka bayna daalayni buu ku jiraa bay dheheen. Laba daal dhexdooda ayuu ku jiraa bay dheheen. Labada daal waxaa waayay dhaheen dadaal Qur'aanka ilmaha dadaal in lagu bixiyo. Ilmihii 24 saac haddaa iskuulba geysay oo maxaa la dhihi jira, ilmaha qaarkood waxaa jira maalinta Axadda keli ah bay nafaas leeyihin, hal maalin wax laguma baran karo. Qur'aanka wuxuu u baahan yahay dadaal. Dadaal haddii lagu bixiyo waa la baran, haddii lagu bixiyo ducana waa la baran. Marka qof walba oo waalida waxaan ku boorin lahaa arrintaa. Waa la tajribeeyey, waa la ogaaday, waalid kaste waalidku uga dhow yahay macallimiinta, wuu uga naxariis badan yahay, ee uga dhimrin badan yahay, ee xuquuqdooda uu iska ilaalinhayo, ilmihiisa way aflixayaan, way aflixayaan, laa shaka. Haddaad laakiin cunugii maalinba meel geyso, intaad ka wadi, xaggaad geyn, xaggaad geyn, xaggaad geyn, sacluk buu noqonayaa. Marka dambe zero soo istaagayaaba, wax uu baranhaya ma laha. Xagga waa laga habaaray, inta waa laga habaaray, inta waa laga habaaray. Marka markii dambe Qur-aankii baa ka hor imaanaya, iska istaagaya cunugii, wuxuu noqonayaa derbi aan waxba gelayn. Ilmaha marka hore u xeraday meel fiican markaad geyso, bas halkaa dadaalka ku bixi. Waxaa kaloo la sheegaa diinteenna kalaamka Ilaahay oo maanta wax ka qiimo badan aan jirin, haddana cid u taagan ma laha. Haddii hadda maanta la dhaho meeshaasaa galaas laga dhigiye, laga dhisiye, ilmaheenna waxaa noogu bartaana 5,000 5,000 iyo waxaan aan isku dardarno, waxaa laga yaabaa culays inaan u aragnaba. Dad diintan say nagu soo gaartay Qur-aankan, dad baa u soo harraaday, dad baa dhiiggooda u soo daadiyey, dad baa xoolahooda ku bixiyey, dad baa hantidooda ku bixiyey ilaa halkan uu soo gaaro. Innaga marka raashiin karsan unbaa ina soo gaaray un. Marka yaan inagu dheeraynin, Qur-aanka ilmaheenna aan kula dadaalno. Ilmaha midda labaysa, ilmaha yararka sabiga een far baranin, qofka waalidka iskuul geynhayo, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha wuu ku weydiini. Qaarkii hadda jaamacaadka ka baxeen baa iska jooga, laakiin hadda haddaa halkan fiiriso, waxaa laga yaabaa wiilal yaryar oo 20 sano jiraan oo Qur-aanka xifdiyeen oo ku duwan macallimiin ah oo reerahoodii waalidiintood biilahayaan baad arkaysaa. Kii aad malaayiinta ku bixisayna qaarkoodna aduuba kugu soo noqon, Wabaalan calayka, adigu balaayo kugu noqonba. Jeegada intuu xirto kalar uu madaxa mariyo ayuu waba kaasba adaaba ku dhibaataynaya. Duca kama helaysid, xuquuq waalidnimo kama helaysid, asagii baad celcelinaysaa, waa waxaad beeratay waa. Laakiin Qur'aanka haddii ilmaha lagula dadaalo faa'iido badan baa laga helayaa. Walaalayaalow, aan Qur-aankeenna maaragtay ku dadaalno, macallimiintana garab aan siino, macallimiinta waxay inooga baahan yihiin aan ku garab istaagno.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. الحمد لله، marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u celinaynaa na soo gaarsiiyey xalfadeena aan sugaynay. Marka labaad, marti sharafka iyo waalidiinta sharafta badan ee nasoo ajiibeen ayaa u celinaynaa mahad. Gaar ahaan maxaa mahad ugu celinaynaa sheekheeni noo daadihinahayay. Walaalayaal, markaskan marxalad badan fara badan ayuu soo maray. Hadda maanta maxaa iska leh xalfadan shantan arday ee ku sawiran meeshan yaa maanta qalin jebinaysaa oo difcaddii labaad ah. Alxamdu lilaah, waad ogtihiin qofka markii shahaado uu qaadanahayo oo Qur'aanka shahaado uu ka qaadanahayo juhdi badan ayuu u baahan yahay. Waalinta iyo waalidka iyo macallimiinta haataa way isdhibsanayaan, saa waalidka u waceyso waalidkana uu u xarbinahayo, way isdhibsanayaan waalidka iyo macallimiinta haataa. Waad ogtihiin Qur'aanka waa mucjiso, waa wax ruux in lagu shubo ah oo sidii mumirayga oo kaleeto ah. Iskuulku waad ogtihiin asaga maxaa waaye, waa iska sheek sheekay, wax la isfahansiinayo oo wax la isfahansiinayo waayo. Laakiin Qur'aanka wax la isfahansiinayo maahe, waa wax sidii mumiraha la isku shubahayo oo cunug in lagu shubo ah. Markan alxamdulilah, hadda maanta maxaa qaadanaysa shahaadada shan cunug ayaa qaadanaysaa Qur'aanka ka aflaxday. Ardada kaleetana insha Allahu Ilaah yidhaaho way soo daba socotaa. Markan markaska wuxuu xoogga aad u saaraa waa Qur'aanka, maadaama uu yahay markas daarul Qur'aan, Qur'aanka ayaa xoog u saarnaa. Markan macallimiintane ma dadaali karaan waalidka oo la dadaalin, macallinka ma dadaali karo maalinta macallinka oo waalidka oo la dadaalin. Khayr Allah siiya, macallimiin wanaagsan ayaa ila shaqaynaysay oo meeshan markasta soo gaarsiisay. Soomaali waxay dhahdaa fartow keli fool ma meerto. Macallin keligii wax uu qaban kara ma laha, waa inuu gaashaanbuur oo macallimiin kale uu helo waayo. Khayr Allah siiya, macallimiin aad u wanaagsan ayaa shaqada meeshan soo gaarsiiyeen oo ila wadeen. Waalidiintana waa sidoo kaleeto aad bay usoo samreen oo meeshan ayagaana soo gaarsiiyeen. Macallin keligii meel ma gaari karo iyo arday, waa ilaa waalidka uu daba socdo oo waalidka uu isku kabo. Markan maxaad ogaanaysaan waalidka khayr Allah siiya isku mid maaha. Waalid maxaa arkay cunugii oo xanuunsan soo dirhayo oo adiga markaad aragto cunuga aad celinayso, marka adiga indhahaad ku aragto cunugii inuu xanuunsan yahay aad kac seexa dhehayso, iyo waalid asagoo iska faaya oo cashirkiisaba qaadan karo oo meel orodkan u dhaamo meel inuu meelaha ordi lahaa ayuu waalidkii dhihi cunugii wuu xanuunsan yahay. Aayadda ka baaqanaysa cashir ka baaqanayaa ka daran hadduu faayo cashirka uu qaadan karo. Markan ilmaha insha Allahu dee la yidhaaho aan ku dadaalna waxbarashadana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ilmaha kala duwanaan tiradooda markaska iyo programka markaska
Ilmaha qalinjebinahayo maanta maxaa waayo waa shan cunug, saddex wiilal ah iyo laba gabdhood ayaa maanta qalinjebinahayo. Markaskan waxaan u malayn maxaa la bilaabay 2028-dii, 2018-dii ayaa la bilaabay.
18 ayaa markaas ka bilownay. Muxaarado badan buu soo maray. Kamar buu ahaan jiray oo xaggu ku dhisnaan jiray. Markii dambe intuu imaaday kamar buu ahaa. Hadda ayuu dan labada qol noo dhismeen, alxamdulilah. Oo labada qol hadda ilaa iyo 4 sano way dhisan yihiin. Markan markaska insha Allah jeer aan u dadaalno, annagana wixii juhdaana waa bixinaynaa. Idinkana waalidiin haddaad tihiin, xagga ilmaha ka dadaala, oo macalinka iyo ilmaha dhexdooda ku jira, oo macalinka ilmaha in la warsado ayaa la rabaa, oo aad warsado cunugii soo weeyay oo xaaladiisa way aad dhahdo. Haddii cunugu uu iska joogo un meesha oo waalidku uu ku soo waceynin oo uu ku dhehaynin macallin oo cunugii saa waaya xaaladiisa, markaa waa mashaqo kale. Marka saasaa ogaanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga magacayga maanta hadda waa lii bixiyay Aabo Isaaq waa yaao. Aniga Isaaq maalida, laakiin Aabo lisii saare. Ya maya, dhib male, Ilaahay darajada ha i gaarsiiyo insha Allah. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan malaynaa Kiswahiliga wuxuu dhahaa "Mwenye macho haambiwi tazama", qof indha qaba waxa arag lama dhaho. Waxaan malaynaa maanta indhaheen anaga wax badan aan ku aragnay, maadaama waalidiintan kamid aan ahay. Yarka walaalkii baa inta dhigtaa. Waxaan malaynahaa sanad iyo hadda 2 bilood oo inta joogaa. Waagii horena baadiyo ka imaaday, inuu xaraha iska raacay buu noo ahay. Maamaadaan la tashado, waxaan dhihi ninkan bal waxbarasho aan geyno. Maanta alxamdulilah soodkiisa aad baan ugu farxay. Ilaahay baa mahad iska leh. Horta meeshan macallimiinta dadaal weyn bay hayaan, maadaama naftii macallimiinta aan kamid aanahay. Aniga alifaxmaale ma bari dadka, laakiin ABCD daan baraa. ABCD da nafteeda waa qeyb waxbarashada ka mid ah, ilaan qof aan aqaanin ama wax si loo akhrinayo garanaynin oo barkii gaalada barkeeda hata waa iska yar qaabdaran tahay. Waxaan malaynaa 90% ardayda meesha joogta waxaan malayn waan soo bilaabay. Maanta waxaan malayn galaaskii lixaad saasay marayaan. Qolkaas geeska baatiga aniga iska leh. Marka waalidiin haddaan nahno, macalin aan ahay, marka waxaan rabay qodobo yar inaan insha Allah aan wadaagno. Macallimiinta hor shaqo weyn bay hayaan, maxaa yeelay arday baa soo diri asagoo waxba garanaynin yaa maaragtay waxbarasho usoo diri. Cunuga asaga ah baa wax lagu bare, marka oo maanta dadka hortiisa wax ku aqrinayo. Waalid macalinka horta wuxuu mudan yahaa mahad weyn buu mudan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa in salaamo dhammaan macallimiinta iyo walaalaha meesha fadhiya dhammaantood, qof walba maqaamkiisa magaciisaan ku salaamay. Intaa ka bacdi, Ilaah mahad iskale subxaana watacaala nagu soo kulmiya meeshaan quruxda badan oo ah Beytullaahi, haddana aan u joogno xaflad Qur'aanka Kariimka ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, aadaan u faraxsanahay, Ilaah mahad iskale. Waa Qur'aanka Kariimka oo kalaamullaahi ah oo wax ka qiimo badanba aysan jirin. Haddana maanta qofkii barta iyo ilmihii la barabo, maxay ahayd, lagu kalsoon yahay. Wax la barto waxa ugu kheyr badan ah. Qofka hadduu dhinta aan ka haraynin, hadduu gaboobo aan ka haraynin, hadduu jirada aan ka haraynin, meel uga hara aynan jirin. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryayaa macallimiinta inuu maqaamkooda adduun iyo aakhiraba sare u dhigo, inuu Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka u saaro dadaalka ay bixiyeen, inuu Ilaahay juhdiga ay bixiyeen, yowma laa yanfac maalun walaa banuun, inuu Ilaahi subxaana watacaala oo garabkooda u saaro. Intaa ka bacdi marka insha Allahu tacaala, ani kolley tiba qof aan oo mahad celin iyo maxaa la dhihi jire inaan macallimiinta bogaadiyo wax ka badan ma hayo. Maxaa la dhihi jire, waayo dhee macallimiinta waa macallimiin aad u wanaagsan, aad iyo aad ugu dadaala awlaadii. Macallimiin keliya ma ahan, waxaan dhihi karaa xaqiiqatan macallimiinta waa murabbiyiin, waa macallimiin galeen kaalintii aabbaha iyo hooyada. Maasha Allah tabaaraka Allah, ilmaha la socda, si dhow ula socda, cunugii gooye iyo cunugii aan gooynin kala og. Maasha Allah, macallin horta af wadaagaa waxaa iska jira macallimiina ilmaha ogeen oo koo soo xaadiray ogeen oo kii xanuunsan ogeen oo midka googooska Qur-aanka u daran aan ogeen. Laakiin maasha Allah, macallimiinteena Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo, cimri dheer iyo cibaadala Allah siiyo insha Allah. Annagana waa idin garab taaganaa, wixii aan ka gaabinana waa u naf iyo shaydaan ma ogi. Annagaa jecel inay ilmaheena hormaraan, inay adduunkooda iyo aakhiradooda horumarto. Maasha Allah, marka xafladan aadaan ugu faraxsanahay, inta soo abaabashana Ilaahay ha barakeeyo.
Awlaadda waa hiba, waxay dhahaan waa gift ama zawadi oo Alla subxana wa tacaala uu addoommada ku deeqo.
Addoomaha Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: lilaahi mulku samaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Ilahay wuxuu sheegay inuu leeyahay dhulkii samada oo cid u xura uu abuuri karo doono. Marka yahabu liman yashaau inaathan, Ilahay wuxuu siiyaa qofkuu doono gabdhuu siiyaa, qofka kalena wuxuu siiyaa wiilal, kuna wuu iskugu daraa, midna wuxuu ka dhigaa madhalays oo awlaadda lama siiyo. Marka waxaa garan karaa nicmada awlaadda, nicmadooda waxaa garan karaa qofka awlaadda aan lahayn. Markaad awlaadda leedahay laga yaabo inaad nicmada ku jirto aad garanaynin. Marka awlaadda waa in la tarbiyeeyo. Hooyada iyo aabbaha mas-uul ayay ka yihiin caruurta. Ilaahay subxana wa tacaala ayaa mas-uul ka dhigay. Waalidka waxaa la doonayaa cunuga markuu qof walbo adduunka markuu imaanayo horta hore islaamnimadu ku dhashaa. Maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra. Qof walbo oo adduunkan imaanayo, carruurta markay dhalanayaan islaamnimaday ku dhashaan, fitraday ku dhashaan. Waxaa cunuga toosin karo ama qalloocin karo waa waalidka. Marka walaalayaal, waxaan laga doonaya dhammaanteen caruurtan yaryar ee jiilka soo kacayo in la ilaaliyo oo kitaabka Qur-aanka la baro, diinta sunnada in la baro oo ilmahan la tarbiyeeyo ayaa loo baahan yahay. Liannaha Nabigu wuxuu yidhi qof walba waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay wixii la raaciyey. Aabbaha wuxuu mas-uul ka yahay ehelkiisa, waana la weydiin maalinta qiyaamaha. Hooyada waxay mas-uul ka tahay guriga ninkeeday mas-uul ka tahay, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha ah. Marka waxaa fiican mas-uuliyadda Alla subxana wa tacaala kuu dhiibay iyo waxaa lagu raaciyey inaad ilaaliso oo caruurta waddada saxan inaad ku farto. Waxa ugu hore ilmaha la baro waxaa waaye markay xaddu tamyiis gaaraan, maskaxdooda waxay kala sooci karaan, in salaada la baro. Oo nabigu wuxuu yidhi: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa sabci siniin. Ilmaha bara salaada markay 7 jir yihiin, markay 10 gaaraana ku qaraaca haddii tukan waayaan. Waxaa la doonayaa hooyada iyo aabbaha inay caruurta diinta baraan, ay salaada ugu horeysa asaaska oo dhan inay baraan. Waxaa kale inay aad iyo aad u baraan waxaa waaye towxiidka, caqiidada saliimka inay ilmaha ka toosiyaan. Sidee loogu toosin karaa caqiidada cunuga oo meelaha saxda loo bari karaa? Waxaan ognahay maanta intaasoo caqiidooyin oo mafsadaa jiraan oo fara badan oo faasida ah, oo waxyaalo badan oo maanta ay dadka aaminsan yihiin jiraan. Laakiin caqiidada saxda ah ee kitaabkii sunnada ku soo aroortay qofka in ilmaha la baro. Waxaan arkaynaa mithaal caruurteena maanta iskuulaha la geenaya ka mid ah. Waxaad arkay iskuul waxaa la geenaya ilmaha, laga yaabaa inay waxba lagu akrinaynin ama uu yahay meel kaniisad ku taalo. Meelna waxaan arkaynaa iskuulihii in lagu baranayo axaadiistii, lagu baranayo kalaamkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sunnada lagu baranayo, siiradii aan la geenaynin caruurtii. Taasna waa midda dhaliisha waalidiinta ay qabaan. Caruurta aan tarbiyeyno, hal ilaaliyo, leanna cunugan ammaanuu kuu yahay cinda Allah. Waa inaad tawxiidka barto. Marka ninkii Luqmaan Xakiim markuu cunugiisa farayo wuxuu yidhi: yaa bunay, id qaala Luqmaan libnihi yaa bunay laa tushrik billaah. Asagoo cunugiisa waaninaya wuxuu ku yidhi: laa tushrik billaahi, ilaahay u shirk yeelin, ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkiga waa dembi aad iyo aad u weyn. Marka shirkiga waxyaalaha cunuga in laga ilaaliyo waxaa waaye shirkiga in laga ilaaliyo iyo caqiidada xun in ilmaha laga ilaaliyo, tawxiidka in la baro oo Ilaahay subxana wa tacaala la baro yaa la rabaa. Ilmaha waa in la baro wadada toosan ee sunnada nabiga calayhi salaatu salaam in la baro. Wuxuu leeyahay Maalik ibnu Anas, wuxuu leeyahay salafka kaanuu yucallimuuna awlaadahum, ilmaha waxay bari jireen Abibakar iyo Cumar ayay ilmaha bari jireen, ayay ugu sheegayn jireen siday u baraan suuradda Qur-aanka, suurada ka mid ah siday Qur-aanka ilmaha u baraan ayay Abubakar iyo Cumar u bari jireen, siiradooda ay jeceelkooda bari jireen, xuba Abibakar iyo Cumar. Ka waran anaka ma barnaa maanta? Su-aasha taallo oo waalidiinta ku hoganaysa waxaa waaye, war waddada saxdeed carruurta ma ku tusinaa?
Ilmaha waxaa la rabaa inaad waxyaala akhlaaqda xun inaad uga digto. Akhlaaqda xunxun ee maanta taalla waan garanaynaa. Maanta adduunkii waxaa la yidhi wax horumar baa la gaaray, laakiin horumar ma ahee, waa takhalluf. Waxaad arki waxyaalo aan diinteena munaasab ka ahayn in ilmaheen maanta la baraayo. Cunugii markuu soo koro inuu waxyaala shaashaad iyo TV-yaal in ciidaha haddii loo dhigo uu ku afbaranayo wax aan diinta munaasab ku ahayn. Waxaad arki aalooyinka maanta joogaan ilmaha inay cunug yar waxaa arki telefoonka loo dhiibi oo maanta telefoonka waxyaala xun ka fiirsanayo, oo waxyaalaha waalidka la rabo inuu aad iyo aad u ilaaliyo. Mas'uuliyadda ha gabin, Ilaah subxana wataala hortiisa la weydiinin, liannaha ma jiro qof Ilaahi subxana watacaala uu raaciyey shay oo maalinta qiyaamaha dhimanayo, markuu dhimanayo asagoo wixii la raaciyey khiyaanay. Maxaa leeyahay? Qofka asaga janno ma gelaa. Markaa qofkaa janno ma gelaayo. Haddaad khiyaanto oo wixii lagu raaciya ka meelkeen wayso, maalinta qiyaamaha janno ma ursanaysid. Midda kale aan kusoo gabagayn waxaa waaye, meeshan mashaa'ikhda waxay soo tuseen, ay noo muujiyeen, alxamdulilah, wax aad iyo aad u qiimo badan, Qur'aan akhris iyo tacliintii ma diini la socota la socdaan, luuqadii, kutubtii, maxaa lahayay, mutuuntii. Waalidka waa inuu baraarugo oo cunugiisii horumarka la gaarsiiy inuu arko. Waa inaad mashaa'ikhda ixtiraam gooni siiso oo aad mashaa'ikhda aad yaraysanin. Waa inaad karaamayso macalinka wax baraya cunugaaga. Macalinka waa waalidka. Weliba markii isku qabto macalinkii waalidka, waxaa aad iyo aad uga sii fadli badan, uga qiimo badan macalinka, lianna macalinka wuxuu barayaa cunuga, wuxuu ku xiraa Ilahi subxana watacaala oo diinta ayuu barayaa. Adigna dee diin ma barayside, cuno la cuniyo waxaas u raadinaysaa. Risqiga Allah bixiyaa oo Ilaahay ba irsaaqaa dadka. Marka waxaa la rabaa waalidka inuu macalinka qadariyo, macalimiinta inay ilaaliyaan, ay sharfaan owlaadda, inay waqtiga munaasabka la yiri macalimiinta ay ka codsadeen inay imaadaan dugsiyaha inay imaadaan, cunuga wixii lagu talagalay ee qarashan in laga bixiyo, macalimiinta in loo ziyaadiyo, liannaha macalinka duu ardayga u duceeyo, ardayga wuxuu gaari faa'iida. Ducada macalimiinta dhulka ma dhacaayaan, oo ducada macalinka waa aqbal. Macalinka ducadana waa in ardayga loo gado oo macalinkii loogu duceeyaa la rabaa. Dad macalinka cunuga uu hawaaro oo ku dhibto, bal ka waran bal. Marka walaalayaal, hooyo, aabbooyin, ilmaha ilaaliya. Jiilkan yar ee soo koraaya ee gacantiina ku jiro kelimada tawxiidka bara. Macalimiintan waxaan leenahay, ininka naftiina waa inay xaqin la saaray mas'uuliyadda inaad gudatiin, oo Ilaahay subxana watacaala wax walba ikhlaas, inaa Alla subxana watacaala si daacad ah inaad wax u bartiin inta karaankiina ah.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaana wa tacaala, Allihii inoo gartay inaan halkan iskugu imaano, anaga oo ardadaasi la sheegay shanta dhan la qaybsanayna farxadda ay qaybsanayaan. Waxaan rabaa marka koowaad inaad u mahad celiyo Allahaas inoo sakhiray arrinkaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wixii culimo oo halkani soo xaadirtay, dhammaan waxay barnaamij kale ee lahaayeen bay haddana soo ajiibeen. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii ardadaasi Qur-aanka sidaa u akhrinaysay, barnaamijta kalena sidaa u akhrinayeen, macallimiintii soo saareen dhammaantood, anigoo kala reebaynin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waalidiintii macallimiinta garabka taagnaa ee mar walba dhiirigelinayay, dhinac walba ku dhiirigelinaya, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Marka labaad waxaan u hambaleynayaa ardadaasi Qur-aanka baratay, kuwa dhexda maraaya iyo kuwa dhameeyeyba. Dhammaantiin waxaan leeyahay waxaa barateen wixii ugu sharaf badnaa, wixii ugu khayr badnaa oo kalaamka Alla subxaana wa tacaala. Marka ha isku malaynina inaa adduunka ugu liidatiin, bal adduunka ayaa ugu sharaf badan tihiin. Waa kii hadda gabadha hadaa ayna weydiinaysay, ma og tihiin in qofka Qur-aanka uu barto uu yahay qofka ugu khayr badan? Weli waxay sii raacaysa middaa hadal iska caadi ma ahe, waa hadalka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka inigana waxaa leeyahay hambalyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qur-aankaasna inaad sii baratiin oo aad kusii dadaashiin ayaan doonaynaa. Ikhwaani, waxaan ku dhex jirnaa masjidka Alla subxaana wa tacaala. Masjidka Allana waxaa weeye meelaha ugu sharaf badan. Waxa aan karaameynayno oo aan weyneynayna waxaa weeye Qur-aanka Alla subxaana wa tacaala. Qur-aanka Allana waxaa weeye maadada ugu sharaf badan.
Waxaan joognaa bil Ramadaan. Bisha Ramadaanna waqtiyada iyo bilooyinka bisha ugu barakeysan waayo. Marka intaasoo iswaafaqday waa nicmo Ilaahay uu ku siiye. Xoogaa kuleelkaasi iyo daahitaankaasi waxba yaalan dhibsanine, cibaado ahaan inaan u niyeysano, xoogaa tasbiixda iyo istikfaarka iyo hoos aan ka wadno, marka insha Allahu tacaala ajirna u niyeysano. Ardada hadda meesha ka akhrisanaysay, wax ka akhrinay, sida u akhrinayn waa aragnaa, laakiin waxaan rabnaa inaan xoogaa dib isku yar celinno anigoo soo kokoowaayo. 10 sano ka hore Qur'aanka sidii loo baran jiray, ama 10 sano way fogtay, 5 sano ka hore Qur'aanka sidii dadka loo bari jiray iyo hadda baryahan dambe sida ardada Qur'aanka loo soo saaro way kala duwan yihiin. Oo 5 sano ka hore waa waqti aan ku qiyaasayo, waa waqti aniga aan dugsiyaasha akhrisanayay, Qur'aanka iyo tajwiidka caynkan eh loolama bari jirin. Kutubtan kale ee tajwiidka faraha badan loolama bari jirin. Alif axmale markii la barayo, alif axmale baa hooskaad unbaa la dhihi jiray, afka kordhiga la aadi jiray, waa laga socon jiray. Laakiin hadda ilmo inta waxay soo istaageen uu leeyahay alif axmalihii kala qaybinayo, saddex u qaybiye: ku afka ka soo baxa markii lagu hadlaayo, xaraf dhuunta ka soo bixi iyo xaraf carabka ka soo baxay, waxa kulli iyo ku bishimaha ayay qaybinayaan. Waa qaab casri ah oo macallimiinta Ilaahay khayr ha siiye ee horumar ay ka keeneen. Marka horumarkaasi maadaama ay keeneen, haddana waxyaalaha kale horumarka laga keenay waxaa ka mid ah qaabka hataa laisku qaraaci jiray beriga hore iyo qaabka qaraaca beryahan. Beryahan hataa ilmaha markaa aragta waxaa mararka qaar maxaa dhibayso lama qaraaco. Marka qaabkaasna waa qayb horumar laga sameeyey, tababar fara badan laga gaaray. Marka macallimiinta dadaalka hadday marayaan oo tababarooyin iyo maalinba maalin kasii dambe horumar la gaarayo. Horumar hadda waxay maraysaa Gaarisa meel Qur-aanka qofka xifdiyo oo tartanka shalay hadda xifladiisa u dambeysay gaari lagu bixinayo. Marka waa horumar xagga tacliinta waxbarashada Qur'aanka ku imaatay. Marka waalidiin haddaan nahnay, waxaa la doonayaa markaa horumarkaas inaan la janqaadno, oo haddii beryihii hore waxbixitaanka aan ku yar adkeen oo dhankii macallimiinta dugsiyada la liidi jiray, inaan weli meesha taagnaana ma aha. Waan aragnaa macallimiinta horumarka ee keeneene, inaan anagana dhankii waxbixitaanka ah horumarka aan la imaano ayaa la doonaya. Inta badan waxaa la isbarbar dhigaa iskuullada sida wax loo bixiyo iyo dugsiyada sida wax loo bixiyo. Intaa hor isbarbar dhigin ka hore, waxaa mudan inaad isbarbar dhigto ardada iskuullada akhrisanayo iyo kuwa dugsiyada akhrisanayo, taya ahaan kuwee hor sarreeyaan. Marka hore cunug waxaa laga yaabaa inuu iskuul integrated academy inuu akhristo, lacag 20,000 iyo 10,000 ah ka bixinayso. Xalfadaha marka la iskugu imaadane un lagu tuso natiijada cunug uu keeno, report form lagu sii socdono, inuu dadka soo hor istaago wax yar iskuma hagaajini karo oo ma hadli karo, dadka kama hor hadli karo. Waa un si loo qariyo waxaa la sameynay macallimiinta iyo waxba unbaa hadlaya, report form baa la qaybsani. Beryahan hataa report form yaasha siduu u imaaday waxaan CBC da cunuga grade-ka caadi looguma qoro, waxyaalo kale oo uu fiican unbaa meesha lagu soo qoraa kii yar roona hataa. Marka taya ahaan hataa marka aan fiirino, waxaa la dhahay isku mid ma aha. Anagoo iga qiyaaseyno, waxaa arkay arday yar yar oo halkan inay soo istaagaan, Qur'aanka kor ka akhrinayaan, kutubtii kale kor ka akhrinayaan iyo waxyaalo dheeraad la imaadeenba. Maanta hadda su'aalooyin na weydiinaya. Aan hadda wixii igu yaabka badnaa aan ka bartay gabdhaha ma ogta markay ay weydiinayaan waxay ahaayeen qaaradaha ku yaalo adduunka xarafka ay ka bilowdaan inay ku dhammaadaan ma ogtahay? Africa ka mid ah, alif e bay ku bilaabataa, eena ku dhammaataa. Asia ka mid ah, e bay ku bilaabataa, eena ku dhammaataa. Markii ay su-aasha ay weydiisaan dib u laabto oo is weydiinaya, kulliba hal hal usoo tiri shantaba, mid walba waxay ay ka bilaabatay ku dhamaadaan. Marka waa horumar iyo tayo aad iyo aad u weyn la rabo anagana inaan aragno, inaan meesha iska taagnaano keli maaha. Waxaa intaas dheer marka midaasi inaan garanno oo macallimiinta xaqooda ayaga way ka soo baxeen inaan gudanno ayaa la doonaya. Bil Ramadaan baa ku jirnaa, markaskana maanta waa la xirayaa amale. Marka haddii la xiro, macallimiintii sidaasaa loogu kala tegi. Bishan oo dhanne Sheekh Faarax oo mudiirka ayay ayaga dhankiisa soo fiirinayaan, Sheekh Faaraxna waalidiintuu fiirinaya. Haddii waalidiintii ay Sheekh Faarax ka aamusaan, asagana waxay noqon inuu macallimiinta uu ka aamuso. Marka macallimiintii Hadda ardadayna sidaas wax noogu soo bartay ee sidaasi hadda aan ugu faraxnay inaan bishan ka aamusno, may mudan yihiin mase ma mudno? Marka ma mudno. Marka bishan yaa laga aamusin. Iskuullada waxaa malay waxaa holiday waxaa soo martaa 3 bilood. Bisha afaraad waa holiday, tii sideedaad waa holiday, iyo midda u dambe oo 2 bilood israacsan. Bisha Abriil iskuullada waa laga qaadaa oo bisha afaraad way bixiyaan lacag, wixii oo xataa nus ay bixinaynin oo full ay bixinayaan. Bisha sideedaad iskuullada waa la bixiyaa, waana holiday. Lama ma weydiinayno, ma dhahayna maxaa wax kama bishan waa holiday, maxaa lacag oo laga qaadaya. Bisha u dambe ee December unbaa iskuullada aan inta aan arkay kuwa qaar hal bil ka qaadaan, bilna iska dhaafaan, kuwa qaarna labada bil way ka wada qaadaanba. Waa ayakii oo haddee tacliintooda markii hadda asbarbar dhignay, tan ay ka sarreysay, tan oo haddana hal bil ah, haddana taasoo 3 bilood ah wixii holiday lagu jira haddana lacag aan bixinayna. Marka waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo bisha waa bil Ramadaan ah, macallimiintii 10 beri unbay ka akhriyeen, haddee xaqooda inay sidee loo siini, ajirka ka helaysa ayaa ka weyn.
Bacd soo gaabi waa badatay, ma dheeranayay. Qof kalena lama hadlaani, ilmaha ma la hadla rabaa. Ilmaha shahaadada la siinayo keliya ma dan keliya. Marka koowaad waan isalaamayaa, waana nigu hambalyanayaa shahaadada aa qaadanaysaan. Shahaadada waa xaanshi, waa xari keliya ee qalbigiina ku haray waa Qur-aanka. Qur-aankaas asaga ah dhib badan naga qabsaday, waqti badan aan ku bixinay, Qur-aankaas sii daanina. Ilaahayna barakeey. Cunug badan oo Qur-aanka la xifdisiiyey oo maxaa jira asagoo waddooyinka socda oo qadaad ku xiran yahay arkaysa. Gaaris maan saasay u badatay. Marka maxaan leeyahay, kitaabka Qur-aanka gacanta midig ku qabsada, Qur-aankaana ha sii daanina. Waxaa ugu qiimi badan oo gacanta midigta lagu qabsada waa Qur-aankaas. Intaasaa kusoo googeynaya. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.